Magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil saaka oo ballantu ahayd in dil toogasho lagu fuliyo lix maxbuus oo hore dila lagu geystay. Laba ka mid ah lixda ruux ee la qorsheeyey saaka in lagu fuliyo qisaasta kadib xabaalahoodana oo qodnaayeen ayaa ka badbaaday in la qisaaso. Laba ka mid ah lixda maxbuus ee saaka loo qisaasayay ayaa tiirka laga soo reebay kadib markii eheladoodu dadkii laga laayay ay ogolaadeen inay magta qaataan. Labada maxbuus ee laga soo reebay qisaasta ayaa mid ka mid ahi ahaa maxaabiistii loo haystay budhcadbadeednimo inta ay xabsiga soo Hargeysa soo galeen ay hub u soo geliyeen qaar ka mid a maxaabiista, iyagoo kadinka kasii baxaya jeelkana ay toogteen mid ka mid ah askarta ilaalinaysay albaabka. Waxaanu deegaan ahaan ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, halka maxbuuska kale tiirka laga soo reebay isaguna uu kasoo jeegay deegaan ahaan magaalada Laascaanood, waxaanu dilay nin ay tol yihiin. Labadan maxbuus ayaa ilaa xalay toole loola hadlayay laguna qancinayay ehelada dadka ay ka dileen sidii ay u qaadan lahaayeen magta. Saaka markii laga soo saaray dhammaan maxaabiista lixda ahaa ee dardaarankii lagu qoray inuu harsan tahay oo keliyata tiirku ku-xidhista ayaa aqbaleen eheladii inay qaataan magtaasi, waxaana sidaasi way kaga badbaadeen qisaastii saaka lagu fulin lahaa.